Maray ku-xigeenka airportka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud International Airport, Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa saaka gelinkii hore kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee airportka. Qeybaha uu booqday ayaa ahaa kuwo dhowaan dayactir lagu sameeyey si sare loogu qaado tayada iyo bilicda airportka. Howlaha dayactirka ayaa qayb ka ah qorshaha lagu hirgelinayo oo ay wado Wasaaradda Duulista iyo Hawada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey airportka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka mid ah kaamarooyinka lagu xiro derbiyada si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee airportka, dayactirka taawarka laga hago diyaaradaha iyo waxyaabo kale. Ugu dambeyn, maray ku-xigeenka airportka Shaati Gaduud International Airport, Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey howlaha dayactirka oo ay dhowaan ay ka hirgelisay Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Mahadsantiin saxaafadeetiin. Marka magacay Maxamed Sheekh Cabdullaahi Lyare, maaray ku-xigeenka airportka Shaati Gaduud International Airport. Runtii airportka wata maamulkii hordhaan jari iyo maamulka kan hata yaalo mayb waa walbadan oo isbedela laksuubi siisin argaasan. Hata geeka roobkan siin bilaaway airportka ida jabad oo suubi diyaaryaha oo anta koofka ka degayaan ya meel runway ugu gooyan. Marka runtii iyada dayactir hoogna aan baahnahay. Airportna dowladda shakhsi ee walma ku qabdo karta, laakiin mayb waa dowladda caalami iyo hay'adaha caalamiga iyo kulley lankaashi doona, laakiin horta wal ay karaankan haya suubini meel aan meelin taranaytay horta tareegintay may ka tolnay intii dayactirka suubini muddo 2 usbuuc ka dhawaada meel la raay howlaseeda dareerta. Sisi argaasan terminal meel la raay towerkan intii dhisme ka dareerta siin muddo 5 bilood ba dareerta. Markuu heerka phase-kii hore dhammaaday, phase lamaad lan gudub doono insha Allah. Mar dhow sanadka gabagabadiis bilaawda doonta shaqadiisna meel la tagsiin baraga haytan un lankala nana caawiyahay. Wasaaradda gaadiid ahaan yaa suubiyahayn maay lankala gacanaysiyahay male, wala hay'adna siidi male, wala lankala ndiibi male, walaa madaas airportka inka mahnay galya ku suubiyahayn. Taas dayactirkaas horta saasa kuwadna. Marka taysiin baraga haytan insha Allah. Mayn baan malay mardhow 3 usbuuc kale inay niman untii hata una markaas doron arar korna baahdiisa ma dabool korna, laakiin mayba hata walaa doranaya hata holiye iyo wadna ayaa ay hayti meel dhan wal shal goy terminalka dhatiisiim tan adarag haytan lan walba qaybta qaybta enter yanay dadka ku baahay dadka ka galayaan lamadaas meel la shal suubi lama iriida lamadaas iriida la shal ton la gala ton la baahay VIP din tagsiin warga haytan dhismo hata una saaranona tii dhismaha cusub wasiir gaadiidkaas saaran xafiiskun kiisheeyo dhismo ma lahayn hordhaan tii wasiir xukuumaddii hore. Markii wasiirka kooyaan tun dayactir lagu suubi meeloosna siligla ku wareeji arga haytan VIP da xafiiska hoosnin hay iyo qolkii la isku bedelay iyo dhow meel ku winay howlo badan dareeran 9-ka bilood hata maamulkan Koonfur Galbeed cusban jara. Marka saasaas bedelan kusoo bin.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dayactir iyo dib u habeyn ka wada qaar ka mid ah garoomada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Iqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.